Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciyaaraha kale ee ka dhaca caalamka dunida inteeda kale. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah xogeyaha xidhig kubadda cagta Somaliland, Samater Maxamed Cabdilaahi, oo aanu barnaamijka diiradda ku saari doono inta uu socdo waxyaabihii u qabsamay xidhig kubadda cagta Somaliland iyo weliba qorshayaasha ay diiradda saarayaan. Xog dheeraada ciyaaraha ay diiradda saarayaan waxaa warbixin naga siin doonaa Samater Maxamed Cabdilaahi. Ugu horeyn, Samater, kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ugu horeyn waxaan ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in barnaamijka ciyaaraha oo igu soo martiqaaday. In aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa Xamse iyo Maxamed Saleebaan.
Samater Maxamed Cabdilaahi, bal waxaad nooga warantaa waxyaabihii qabsamay xidh kubadda cagta Somaliland muddadii aad joogteen ee 2da sano iyo barhka ahayd ee hirgaleed odhan kartaan annaga waxaasaa noo qabsamay ka xidhiidha kubadda cag ahaan, maxaa idiin hirgalaa la odhan karaa?
Runtii markaad si eegto waqtigaas waa muddo badan, haddana culays badan oo jira. Waxaad moodaa in activity-gu nagu koobnaa annagoo qorshayaal badan lahayn, taasi oo ay sabab ahayd ugu horeyn sanadkii 2016-kii oodogay dalka abaartii ka dhacday, iyo sidoo kale sanadkii dambe ku xigay 2017-kii oo runtii miisaanadii activity-yada inta badan aanu ka heli jirin wasaaradda ciyaaraha oo runtii aad ogeed waqti doorasho lagu jiray. Haddana waxaa jiray wax qabad aanu ka qabanno dalka, gaar ahaan caasimadda iyo maxaa gobollada oon kormeer ku tagna, iyo sidoo kale gobolka Boorama oo aan ka qabanay tartankii ugu dambeeyay qurux badnaa ee kooxaha heer koowaad. Runtii waxaan ku faani karayaan oo odhan karnaa ka xidhiidh ahaan waxaanu nidaaminay guud ahaanba kooxihii oonu heshiisyo soo bandhignay. Sidoo kale waxaanu xadidnay waqtigii kala wareega ciyaartoyda oo sanadkii laba xilli ciyaareed ka dhignay, taasoo nidaam fiican u noqotay kooxihii. Ka xidhiidh ahaan waxaan ku guulaysanay inaan tababar siino macallimiinta kala duwan ee kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Sida garsoorka ayaanu tayeynay. Waxaanu hirgelinay nidaamka ah in dhammaan kooxuhu ay ku dhiiridaan in ay yeeshaan dirays u gaar ah, astaan u gaar ah. Waxaa awal markii hore ay kooxuhu ku ciyaari jireen dareyska naadiyada adduunka dhisan, kuwaasoo runtii aan wax wanaagsan u ahayn dalkeenna. Taa marka laga yimaado, waxaanu qabanay sanadkii hore bartimihiisii tartankii koobka xidhiidhka oo runtii tartan aad u qurux badan ahaa, ay ka qaybgaleen 90 naadi oo ka dhisnaa caasimadda, kuwaasoo isku dhaf ahaa. Sanadkan qorshaha waxaa noogu jira inaan u qabanno 64 naadi oo 34 naadi ay ka socdaan magaalooyin kale ee dalka ama gobollada kale. Runtii waxaa noo qorshaynaysaa sanadkan dhammaadkiisa inaanu hirgelino markii koowaad National League, horyaal heer qaran ah oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaanba naadiyada ka dhisan gobollada iyo caasimadda, taasoo naadi walba ku siin doono tayada iyo maxaa saami qaybsi ku heli doonaan iyo awoodda gobol ahaan. Runtii waxaan odhan karayaa doorkan waxaanu qorshaha noogu jira xidhiidh ahaan inaanu wax weyn oo runtii la taaban karo aan ka tagno. Sidoo kale imika waxaa nagu soo fool leh bishii Ramadaan oo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland isagu tartanka bisha Ramadaan uu garoonka stadium ku qabto, laakiin haddana waxaa qorshaha noogu jira annagoo kaashana wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha in dhammaanba guud ahaan tartamada ka socda caasimadda in xidhiidhku uu maamulo, si guud u maamulo, inkastoo garoon walba guddiyadoodu ay iyagu maamulka gaar u leeyihiin, laakiin si guud hadday noqoto shuruucdii, hadday noqoto su-aadkii, inahaasaan ku tilmaami karaya runtii waxyaalaha noo qorshaysan iyo wixii aanu qabanay.
Senator, waxaad nooga warantay waxyaabihii heer kale muddadii aad joogteen, tartamo kala duwan aad qabateen. In miyaanu jirin tartan kooxaha heerka koowaad ee dalka oo dhan gobollada kala duwan la iskugu keenayo, loo qabanayo, magaalo ka dhacaya?
Saan hore u sheegay, waxaa qorshuu yahay in laba tartanba ay ka dhex muuqan doonaan gobolladu, gaar ahaan kooxaha ka dhisan gobollada, naadiyada ka dhisan gobollada heerkooda koowaad, hadday noqoto horyaalka dalka oo sanadka dhammaadkiisa qaban doono iyo hadday noqoto koobka xidhiidhka oo qaab ahaan la mid ah sida FA Cup oo kale, kaasi oo ay ka dhex muuqan doonaan gobolladu, ha ku kala badnaadaan. Insha Allah qorshahaas ayaa noogu muhiimsan inay ka dhex muuqdaan gobolladu.
Senator, intaad ciyaaraha qabanayseen tartamo kala duwan baad qabateen oo aad ku qabateen gobollada dalka. In caqabadidii ka hor yimid maxaa la odhan karaa, maxaa ugu adka?
Runtii caqabadu waxay u badnaayeen caqabado farsamooyin, laakiin caqabooyin aan odhan karo way nagu adkaayeenoo tartamaa u istaagay oo ciyaara u istaagay xaqiiqatan ma jirto. Farsamo wax yaroo kooban oo technical ah, taasna daqiiqada lagu xallin karayo unbaa caqabad ma aha, laakiin ma odhan karo maanta caqabad aan si toosa u sheegi karayo Aan oran karo caqabadaas anagu adkeyd ma tilmaami karo.
Samatar, dad badan baa waxay qabaan in ciyaaraha Somaliland horumarkoodu ku xidhan yahay ama inay joogto noqdaan ay qayb ka tahay dhaqaalaha loogu talagalay ciyaaruhu inay yihiin kuwo yar, amaba xidhiirka iyo bahda ciyaaruhu dhaqaalahay helaan si ay kooba u qabtaan ay tahay wax kooban. Arrintaasi ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Ciyaaruhu ma haystaan dhaqaalo ku filan runtii oo la oran karno way u socon karaan mar walba. Kubadda cagta markaad eegtid, waxa weeyaan eventka, waxa weeyaan dhacdada ugu weyn ciyaaraha oo dhalinyarta sportska ciyaarta 70% waa bahda kubadda cagta. Kubadda cagta waxay kaga duwan tahay waxay socotaa muddo badan haddii loo eego ciyaaraha fudud iyo kubadda koleyga iyo ciyaaraha kaleba oo wada aragto bilooyin bay socotaa. Tartankii ugu dambeeyay kale oo qabanay koobka xidhiidhku wuxuu socday 2 bilood iyo 90 cisho. Runtii waa dhab dhaqaalo badan oo u qorshaysan sportska oo odhan karno tartan iyo laba iyo saddex baa laga qaban karaa degmooyinka iyo gobollada ma jirto. Inta badan annaga ka xidhiidh ahaan waxaanu sameynay qaab sidii hore ka duwan. Waxaanu sameynaa tartamada, waxaanu soo bandhignaa si sponsorka ay u helaan shirkadaha wadaniga ah ee dalka ka jira, kuwaasi oo runtii aad moodaysa inay hadda soo fahmayaan. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa si gaar ah shirkadda socdaalka Bariga Galbeed oo runtii naga maalgelisay tartankii ka dhacay Boorama, sidoo kalena xidhiidhka kubadda cagta Somaliland lagu deeqday gaadhi, kaasoo ah ka keliyaata ee xidhiidhku activitygiisa ku qabsado. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa celinaya halkan shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo runtii iyaduna qeyb lixaadle ka ah dhiirigelinta dhalinyarta iyo ciyaaraha. Iyaduna waxay 3 sano xidhiidh ah ay qaban doontaa, sanadkii dhaweedna ay qabatay tartanka koobka xidhiidhka, kaasoo ay ka qayb galeen sanadkii dhaweed 30 naadi, haddana qorshanta inay ka qayb galeen 64 naadi oo ka socda guud ahaanba gobollada Somaliland. Waxaan iyagana halkan uga faa'iidaysanayaa oo runtii wada shaqayn fiican maalgelin u sameeyey xidhiidhka kubadda tartankii sanadkii hore bisha Ramadaan ee Hargeysa Stadium, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo si dhow iyo si gaar ah noola shaqeeyo. Inahaasi waa dadka aan jecelahay inaan si gaara u xuso. Way jiraan dad kale iyaguna runtii ku dhiiran oo jecel ciyaaraha oo aan haddana filayno in insha Allah aanu wada shaqayn fiican aanu yeelno, runtiina tartamo gaar ah ay iyaguna noqdaan kuwo ku cayiman oo ku qorshaysan inay qabtaan. Waxaan ka xusi karaa halkan Dahabshiil Group oo runtii wada hadal noo socdo. Sidoo kale waxaan ka xusi karaa SBI, shirkadda sharaabka. Inahaasi waa dadka jecel daneeya ciyaaraha.
Ciyaarihii dugsiyada ee jaamacadaha maxay ka hortaagan tahay inaad qabataan oo dhallinyaradu isdhex gasho?
Waa run, ciyaaraha dugsiyada, ciyaaraha jaamacadaha iyo ciyaaraha kale degmooyinka iyo gobolladooda waa kuwa runtii ugu xasaasi badan uguna ugu muuqasho badan ayaan odhan karaa. Laakiin markaad si kale u eegto mandate ahaan, waxaa jira wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhku mandate-kay kale leeyihiin. Waxaa jira ifan xidhiidhku u fuliyo, laakiin qabanqaabadiisa iyo qabashadiisa iyo nidaamkiisa ay wasaaradda ciyaaruhu isku leedahay. Haddii aan ka xuso, waxaa ka mid ah tartanka gobollada, tartanka maxaa yeelay jaamacadaha iyo iskuullada. Iskuullada kale waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo maxaa yeelay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka saasay u kala duwan yihiin. Annagu wixii qorshaha waa ka duwan yahoo hadday noqoto horyaalka iyo koobka xidhiidhka iyo tartamadaha kale, annaa qabanqaabadeeda qorsheega leh, laakiin arrimaha waan fulinaa. Runtiina waxaan rajeynayaa sanadkan hadduu Ilaahay yidhahdo in qorshahaas looga fursan doono.
Tartanka kubadda cagta ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland siyaasad ahaan waxaa maamusho wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, idinkuna waxaad tihiin xiriirka kubadda cagta Somaliland, waad fulisaan. Bal tartankaasi dadku aad bay ugu dhegtaagayaan inuu qabsoomo iyo wakhtiga la rajeynayo inuu bilaabmi doono, in bal iyadoo warbixin naga sii howlahaas halkay mareen.
Runtii wallaahi tartankaas waa run, waxaa qabta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, fulinteeda anugu leenahay. Waa dhacdada ugu weyn ciyaaraha, waxay noogu jirtaa halka koobka adduunku ugu jiro dunida, oo waad ogtahay ciyaaraha gobollada sida ay daawashadeeda, taageeradeeda iyo looga soo qayb galo. Dhan kalena saameyntiisu leeyaho wada dhalinyarta waxaad moodaa in ay ku kala keeno tafaaruq, walow haddana aan laga tegi karayn inuu yahay maxay ciyaaraha ugu weyn. Runtii ka xidhiidh ahaan wuxunbay taasi hoos imanaysaa fulinteeda, laakiin siyaasaddeeda iyo qorshaheeda iyo qabanqaabadeeda xilliga dhacayso wasaaradda ayaa qabanaysa. Sanadkanna waxaa u muuqataa waan filayaa inaanay qabsoomayn, laakiin sanadka dambe qorshaha lagu dari doono.
Gobolada kala duwan ee dalka waxaa la dhigay roogag kuwii casriga ahaaya. In dadku markaa waxaa tidhi waxaa la qaban doonaa tartanka sanadka dambe sida la filayo amaba qorshuu yahay, in gobolkii lagu qabanayo tartanka sanadka goboladan la dhigay roogga cagaaran ee casriga?
Runtii wallaahi taa kama hor dhici karo.
Iminka Burcana sanadkan waxaa laga yaabaa bacda Rabadaan inuu garoonku diyaar noqdo, oo haddadan waxaa la fidiyey roogi. Ceerigaabana sanadka dambe laga yaabaa in la dhigo. Hadda Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama ayaa runtii la fili karayaa in 100% bacda Rabadaan ay garoomada kale qabyaduna ay dhammaystirmi doonaan. Kama hordhici karo arrinkaas, waxa gorfeynteeda iyo magacaabadeedaba ku dhawaaqisteeda iskale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Inaad maamul daadejin samaysaan oo ciyaaraha qabataan, howlaha maxaa idinka qorshaysa?
Runtii waa su-aal muhiima. Waxaa noo qorshaysan insha Allah in horta ugu horeyn xiriirka uu gobolladii ku yeesho maxaa wakiilo ka tirsan xiriirka oo fulinteeda le gobol walba, iyagoo aan laga kaashano wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo istuudiyaasha gobolada ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, si shaqadii loo wado, si maamul daadejina loo sameeyo. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Somaliland haddeer wuxuu ku jiraa qorshaha in gobolada Saaxil, Togdheer iyo Laascaanood oo runtiiba bacd Rabadaan ay yihiin garoomo diyaar u ah in tartan lagu qabto, tartamo qurux badan oo runtii kuwii caasimadda ka dhacaya iyo gobolka Awdal degmada Boorama uu ka qabto. Taana wada shaqaynteeda iyo nidaamkeeda waxaan wadnaa hadda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Runtii waxaan rajayn doonaa sanadka dhammaadkiisa in noqon doono xiriirku in uu activity muuqdo uu qaban doono. Ka xiriirhaan waxaan qorsheynaynaa in saddexda gobol hal mar aan ka wada qaadno ciyaaraha hadduu Ilaa yiraaha.
Senator Maxamed Cabdilaahi, waxaad in badan sheegteen haddaad xiriirka kubadda cagta ama wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inaan ciyaaraha Somaliland haysan dhaqaale ku filan oo lagu qabto tartamada si ay joogto u noqdaan. Ma leedihiin siyaasad cad iyo qorshe aada u diyaariseen haddiiba maalgelin aad heshaan ciyaaraha?
Haa, runtii waxaan qirayaa ciyaaruhu, horena aan u sheegay, dhaqaale la-aantu wata koowaad ee keentay in activity kala istaagaan. Maanta haddii dhaqaalo ku filan aan ka heli lahayn xukuumadda amba maxaa inay sharaa'iga waddanka, kuwaas oo runtii aan oran karo qaarkood waxayba u haystaan ciyaaraha dembi inay yihiin, in ciyaaruhu aanay kala istaageen, dhalinyartu ay heli lahayd dhiirigelin iyo isdhexgal, rajo badan ay ka qabi lahaayeen inay dalka joogaan. Oo iminka waxaad ogtahay dhalinyarta ugu badan ee tahriibka ku baxday inay yihiin dhalinyartii sportska oo ciyaaryahanadu, gaar ahaan kubadda cagta. Marka waxaan qirayaa in dhaqaaluhu uu qeyb muhiima ka yahay, qeyb ilxaadle ka yahay in tartan la qabto, in dhalinyartu ay ciyaaro joogta helaan. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa mar uu inaan ka bixi doono. Sidoo kale xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qorshaha ugu badan ee uu waqtigii ololaha ku gala waxay in tartamo joogta oo qaban doono, in maxaa keenay dhalinyartu heli doonaan tartamo joogta ah oo gobol iyo gobolba lagu qaban doono. Marka annagoo tii ka rajo dhigin madaxweynaha runtii dareemin culays badan oo wajahay, waxaan rajayn doonaa insha Allah sanadka dambe in uu si gaar ah u eegi doono xidhiidhada, isagoo xidhiidhada u qorsheyn doona miisaaniyad ku filan oo runtii u joogtayn doonta in tartamo lagu qabto. Insha Allah waan rajaynayaa, waana duruuf badan oo dalka ku gudaaman hadday noqoto activitiyada kala duwan iyaan ku koobin ciyaarahun. Marka awoodda dalkeenna oo kooban, insha Allah samir baa waxba loo gaadhaa. Waxaan rajayn doonaa in maalin aan maanta ahayn aynu ka bixi doonaa duulana.
Gabagabadii senator, waa maxay fariinta halkan u dira soo bahda ciyaaraha dalka kala duwan, gaar ahaana kubadda cagta?
Runtii waxaan uga faa'iidaysanayaa waqtigaygan, waxaan fariin u dirayaa dhammaanba guud ahaanba ciyaartooyda kala duwan ee ku abtirsada bahda kubadda cagta Somaliland in insha Allahu tacaala in laga bixi doono dhibaatooyin badan, culayska badan ee jira, in layskaashado oo qacmaha laysqabsado, loo wadaargoobo sidii wax loo qabsan lahaa. Dhalinyartan waxaan ku dhiiranayaa inay ku dhiiradaan inay sportska xagga kasii wadaan, in aanay ka niyad jabin. Insha Allah guusha aynu wada sugaynayna waynu gaari doonaa duulaana.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena ciyaaraha toddobaadkan oo marti ugu ahaa xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Samatar Maxamed Cabdilaahi. Barnaamijkan mid lamida intaan mar kale kulmi doono, waa injineer Maxamed Saleebaan iyo asxaabtii kala qayb qaatay diyaarinta barnaamijkan. Dhankayga waxaan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay.